Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo xogayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid Yuusuf ayaa xog waran ay ku siiyeen warbaahinta caasimadda Hargeysa. Waxay asxaabta siyaasadda ugu baaqeen inay dhowraan qawaaniinta doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay ka dheeraadaan wax kasta oo wax u dhimaya jiritaanka iyo horumarka ay Somaliland ku naaloonayso.
Waxaynu ognahay xisbi waliba inuu maanta garanayo wixii uu cod helay, inuu maanta xisbi waliba uu ogyahay. Waxaynu garanaynaa guushu cidday raacday, waxayse aynu sugaynaa inuu si xalaala oo kama dambaysa uu ugu dhawaaqo komisha doorashooyinka qaranku sida sharcigu dhigayo. Axsaabta waxaa la gudboon ama xeerka doorashada anshaxa, xeerka anshaxa doorashadu, in ay sugaan go'aanka guddida doorashooyinka ee ku saabsan natiijada kama dambaysta. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay inuu ixtiraamo go'aanka laga sugayo guddida doorashooyinka qaranka. Waxaanu uga digaynaa xisbiyada mucaaradka ahi inay ixtiraamaan go'aankii dadweynaha shacbiga reer Somaliland, inay ugu abaal naqaan sidii fiicneyd ay uga wada qayb qaateen doorashada. Waxaanu leenahay wax kasta oo ka hor dhaca ay ka mid yihiin xaflado been abuurihi waxay foolxumo iyo qurux darro ku keenayaan go'aanka shacbiga. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay inaanu sugno muddadaa. Shacabkeygana waxaanu ku gubaabinaynaa iyo taageerayaashayada inay iyaguna ixtiraamaan oo ay sugaan inta komishinku uu ku dhawaaqayo natiijada kama dambaysta. In ay aad iyo aad ay indhahooda u soo jiidatay doorashadaas oo caalamka oo dhan iyaguna ay ka marakaceen, Somalilandna lagu bogaadiyey, lagu hambaliyeeyey sida fiican ee quruxda badan ee aan meel laba Afrika ka dhicin aynu ugu gallay doorashada aynu u gallay, iyagoo ka marakacaya inay ahayd doorasho xor ah oo xalaala. Waxaanu xisbiga Kulmiye aanu haddaanu nahay aanu u hoggaansamaynaa go'aanka doorashada ka soo baxay, guddida doorashada ka soo baxay ayaanu u hoggaansamaynaa. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa shacbiga Kulmiye ee cududoodii iyo codkoodiiba ku taageeray sidii uu mar labaad u hanan lahaa kursiga xisbiga Kulmiye.
Waxaanu aada iyo aada ugu boorinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay farxad ku fadhiyaan guryahooda, iyadoo la ixtiraamayo, lagu dhegan yahay, aan la sugayo sidii laysku ogaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu si buuxa u taageerayaa go'aanka komishinka doorashooyinka. Maalinta ay komishinku doorashooyinka soo baxana waa la arki doonaa cidda faraxda iyo cidda naxda. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani inay xaflado khayaal oo been abuur ay dhigayaan. Waxaa ka mid ah meelaha laga dhigay xalayto oo ahayd Arbacaa guriga guddoomiyaha xisbiga, waxaa ka mid ahayd Maamuus Hotel, waxaa ka mid ahayd Hargeysa meelo ka mid iyo Burco. Intaasoo dhan waxa weeyaan waa wax dadweynaha lagu jahwareerinayo, lagu wiiqayo oo ay ka soo horjeedaan anshaxa iyo xeerarkii doorashooyinka.